Boorama oo caasimada gobolka Awdal ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay ka mid ahayd magaalooyinka ku yaala deegaanada Somaliland ee sida weyn u fiday. Haddana waxay safka hore kaga jirtaa magaalooyinka wadooyinkayga bulshada iyo gaadiidka isticmaaliba ay sida weyn ugu dhib qabaan. Waxaana sanadihii ugu dambeeyey si weyn loo wada dareemay burburka wadooyinka halbuulaha magaalada dhex mara. Darawaliinta gaadiidka mootabajaaja iyo sidoo kale bulshada kale rayidka ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa telefishanka caalamiga Horn Cable TV waxa uu su'aalay waxyaaba ay ka filayaan golaha cusub ee deegaanka magaalada Boorama.
Golaha waxaan ka codsanayaa iyo dowladda cusub ee haddeerta dhalatay, waxaan leenahay beledkii kaliya burbur iyo waxaanu ka qaadnay dhibaato badan baanu ku qabnaa haddii aanu nahay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Niyo gobolku waxaanu leenahay isagaa nasiib daran mise muwaadiniin buuna lahayn. Marka waxaan ka codsanaynaa maayarka cusub ee hadda la doortay inuu naga hagaajiyo waddooyinka.
Godoodkiibaa waxa weeyaan iswada gaadhay. Waxa weeyaan waddooyinkii waddooyin hagaagsan ma jiraan. Waxa weeyaan dhammaan waddooyinka dhan way gogo'an yihiin. Marka insha Allah waxaan golaha cusub aan ka rajaynaynaa inay insha Allah waxa weeyaan bal dhammaan bajaajun maahee dadweynaha iyo gobolka bilicda magaaladaba inay ka shaqeeyaan.
Waxaan u baahannahay number one in dariiqyo lanoo sameeyo.
Dhismaha waddooyinku kuwii hore way baaba'een, in dayactir lagu sameeyo ayaynu leenahay. Kuwa dambena, waddooyin dambe oo cusubna waa laga rajaynayaa golahan cusub ee soo socda.
Sidaasi si lamid a Brofesor Maxamuud Warsame Ruush oo ka mid ah aqoonyahanka magaalada Boorama ayaa dhankiisa waxaan hor dhignay waxyaaba ay tahay inay qabtaan golaha cusub ee deegaanka magaalada Boorama.
Kow, waxaa laga filayaa inay waxyaalaha aasaasiyaadka ay dowladaha hoose qabtaan, gaar ahaan qashinka inay magaalada ka nadiifiyaan. Waxaa la filayaa inay jidadka hagaajiyaan oo hadda aad aragtay xaaladda ay ku sugan yihiin inaanay xaalad wanaagsan ahayn oo ay wada burbursan yihiin. Waxaa kaloo laga filayaa bilicdii iyo iftiimintii ayaa laga filayaa. Waxaynu ognahay dadka maanta Boorama ku noolay waa dad wax bartay, waa dad xisaabtamaya. Waxaa markaa ay filayaan in dakhliga soo gala dowladda hoose iyo sifaha uu ku soo galo iyo sida uga baxaba inay ogaadaan. Taana waxaa laga filayaa inay golaha deegaanku ay soo bandhigaan.
Axmed Cali Xadi oo ka mid a mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa dhankiisa waxaan weydiiyey waxyaabaha dhanka horumarka magaalada Boorama uga qorshaysan golahooga cusub ee deegaanka magaalada Boorama.
Waan ku rajo weynahay qorshaheedii iyo horumarkeedii iyo tabaabulshaheediiba waanu haynaa. Waxaan rajaynaynaa, walaalayaal, inaynu waxa weeyaan arrimihii aynu shalay toole aynu ku wada soconnay aad codka nagu siiseen intooda ugu badan inaanu bulshada horumarkeedii iyo horu socodkeedii aanu kula dadaallo, hadday tahay bilicdii iyo horu socodkii waxa weeyaan dariiqyada iyo dayactirkoogii.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.